Ogaataan, dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horeeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaan u cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya. Oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii, qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayay waan garanaynaa, inta dhibaato aan soo iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi anaa garanaya. Maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.